Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nagaasho dal iyo dibad ku kala sugan. Istikfaartu waa albaabka naxariista, waa furaha towbada ee isku xireysa addoonka iyo rabbigiisa, waana wado Allah subxaana watacaala uu noo jideeyey nafteena si aan uga daahirino wax kasta oo dembi ah, qalbigeenana uu nadiif noo noqdo. Hase ahaatee, ma ku fikirtay maalin inay jiraan waxyaabo fasaadin kara istikfaartaasi, kuna diidaya saameynta wanaagsan ee istikfaartu leedahay inaad dareento ama aad ku raaxaysato? Meeqa mar ayaan ku celcelinaa kelimadda ah astakfirullah, iyadoo qalbiyadeena ay qaafilan yihiin, ficilada aan sameynaynana ay ka hor imaanayaan macnaha istikfaarta? Muuqaalkan ayaan ku jeexjeexi doonaa, ku qaadaa dhigi doonaa waxa laga wado waxyaabaha fasaadiya istikfaarta, kuwaas oo laga yaabo in ay ka dhigaan istikfaartaada mid aan natiijo lahayn. Waxaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa muuqaalka sida ay suuragal ku tahay qofka inuu uga fogaado waxyaabaha fasaadiya istikfaarta. Tusaalooyin muuqmuuqda oo runtii qof kasta uu fahmi karo ayaan muuqaalka kusoo qaadan doonaa, kuwaasoo kuu dhoweyn doona macnaha dhabta ah ee istikfaarta laga wado, si ay istikfaarteena u noqoto mid Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa laga aqbalo. Halkan waa Nagaasho, magaciiguna waa Maxamed Xasan. Waa hagaag. Waxyaabaha fasaadiya istikfaarta iyo sida ay istikfaarteen u noqon karto mid la aqbalay, Allah subxaana watacaala xaggiisa laga aqbalo oo natiijo la taaban karana aan uga helno ayaa muuqaalka uu ku saabsan yahay. Istikfaartu waxaad ka wareysaan macnaheedu inuu yahay in Ilaahay subxaana watacaala qofka uu dembi dhaaf weydiisto, dembiyadaasi oo isugu jira kuwa isaga uu horay u galay, kuwa uu hilmaamsan yahay, kuwa yaryar, kuwa waaweyn intuba, iyo gaabis xagga Ilaahay subxaana watacaala oo uu ka gaabiyey. Waana cibaado weyn oo qofka bini aadamka ka dhigayso inuu Allah subxaana watacaala uu ku siiyo waxyaabo badan, sida balaayo kugu soo socoto inuu Ilaah kaa koryeelo, kheyr fara badan inuu Ilaahay kugu siiyo iyo barakaad. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo qofka bini aadamka uu ku dadaalayo. Bini aadamkii markuu ku dadaalo waxyaabaha aan soo wado, waxay ka dhigaysaa istikfaartiisa mid aan saameynteeda muuqan karin ama aan la aqbalayninba. Waxyaabahaas waxaan ku magacaabaynaa waa waxyaabaha fasaadiya istikfaarta. Haddaba ila joog ilaa muuqaalka dhammaadka si aan si faahfaahsan waxyaabaha fasaadiya istikfaarta aan kugu soo bandhigo. Qodobka ugu horeeyo waa inuu qofka dembi uu ku jiro uu ku adkaysto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee fasaadiya istikfaarta waxaa ka mid ah inuu qofka istikfaarsado, carabka uu ka yiraahdo astakfirullah, laakiin uu qofka joogteeyo gelidda dembiyada ee naftiisa uu ka galayo, Ilaah uu ka galayo, iyadoo aysan niyadiisu ka ahayn inuu ka toobad keeno. Astakfirullah markuu dhahayo toobadkeenka ma ahan, dembiguu faraha kula jiraa. Istikfaarta runta ah ee qalbiga ka timaadana waa midda mar walba qofka muslimka ku qasbayso inuu dembiga faraha kala baxo si degdeg ah. Tusaalaha ugu dhow aan ku siin karo oo aad ku fahmi karto waxaa ka mid ah qof ayaa ganacsi leh. Ganacsiga sidiisaba waa taqaanaan, markuu qofka uu leeyahay markasta waxaa laga yaabaa inuu ku dhici karo waxyaabaha loo yaqaano khiyaanada. Qofka marka khiyaano ayuu sameynayaa, ganacsigii ayuu isagoo dukaan leh ama goob ganacsi leh ayuu khiyaano sameeyey. Qof ayuu ku sameeyey alaab uu ka iibsanayay, alaabtii qiimihii ma ahan si kale u sheegay ama un si kale khiyaano uu sameeyey. Isla waqtigaas khiyaanadaas uu sameynayo wuxuu ku celcelinayaa astakfirullah. Haddii marka qofkii uu kusii joogtoodo ama uu kusii socdo in khiyaanadaas uu faraha kula jiro, isagoo aysan niyadiisa ka ahayn inuu faraha kala baxo khiyaanadaasi, istikfaarta noocaas ah waa mid aan qofka biniaadamka faa'iidada istikfaarta uu ka rajeynayo uusan ku raaxaysanin ama uusan helayninba. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu dembiga faraha kala baxo markuu istikfaarsanayo. Dembiga faraha kala bax, waayo dembi dhaaf waa macnaheeda. Qofku waa inuu macnaha marka kelimadan u fahmaa. Qodobka labaad ee fasaadin kara istikfaarta waxaa ka mid ah inuusan qofka daacad ka ahayn istikfaarta. Sidaad ka warhaysaan, daacadnimadu cibaado kasta oo Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo iyadaa asaas u ah, udub dhexaad u ah. Istikfaartana lama aqbalayo haddii kalimaad afka saaran oo keliya uu qofka iska leeyahay, astakfirullah, astakfirullah uu leeyahay, qalbigana uusan la jirin. Tusaalaha ku siin karo waxaa ka mid in adiga xitaa ku jirto, waa laga yaabaa aniga xitaa inaan ku jiro.
Qof ayaa istikfaarsanayo dadka hortooda si loo dhaho, "Wallahi qofkaana maasha Allah qof diin leh waaye, mawjada tusbax gacanta ku haystaa, qalabka lagu tasbiixsanaya gacanta ku haystaa, maasha Allah ninkaana," si loo ammaano bulshada dhexdeeda oo la yiraahdo, "Hebela maasha Allah dikriga Ilaah afkiisa ugu hay, ma arkin miya?" Laakiin niyadiisa Ilaahay xaggiisa ma ahan, waa ammaanta iyo dadku inay ka shisheegaan. Noocaas marka istikfaarta wax qiimo ah qofkaasi natiijo ma arkaayo, natiijo oo istikfaartii saameynteedii wanaagsaneyd uu filayay ma arkayo qofkaasi. Marka waxaa muhiima qofka in howsha uu qabanayo, istikfaarta ha noqoto ama cibaadaadka kale ha noqdaan, in ikhlaas uu jiro. Hadduu ikhlaas laga waayo cibaadana waa taqaanaan, wax soconaya ma jiraan. Qodobka saddexaad ee fasaadiya istikfaarta waa in qofka dadka xaqoodu uu cuno. Istikfaarta waxaad ka wareysaan qofka markuu istikfaarsanayo keliya in xiriirka Allah ala leedahay ma wanaajinayso oo keliya, laakiin waxay wanaajinaysaa xiriirka dadka kale ala leedahay. Qofka haddaba cuna xuquuqda dadka kale ay leeyihiin ama dulmiya ama xaqooda aan u celin ama aan cafis ka dalban, waxaa laga yaabaa istikfaarta natiijadii quruxda badneed uu ka filaya inuusan qofkii helinba ama uusan arkin. Tusaalaha ugu dhow waxaa ka mid ah nin ayaa maamulo ah. Maamulahan shaqaalihii isagaa lacagta siinaya oo loo soo marsiiyaa. Qof walbana wuxuu siin jiray ama shaqada caadiga markuu soo galaya lagula heshiiyey 1500. Waxaa laga yaabaa marka inuu 500 ka reebto, kunkii $1000na uu farta ka saaro. Saasoo ay tahayna maamulihaas uu leeyahay "Astakfirullah, astakfirullah", maalin walba uu ku celcelinayo, isagoo hantidii uu dadka ka qaatay uusan dib ugu celin ama uusan khaladkii dadka iyo cafiya uusan ka dhihin uu ka garay. Istikfaartaas marka waa naaqus, waxbaa ka dhiman qofkana. Istikfaarta natiijadeeda ma helayo, ma arkayo hadduusan dib u hagaajin waxyaabaha khaladka ee ku jiro oo dadka xaqooda u celin. Marka maamulaha keliya ma ahane, qof kasta meel bay kasoo gelaysaa. Muhiimadda waxaa waaye qof bini aadama ha dulminin. Haddaad dulmisana cafis intuu nool yahay weydiiso, xaqiisa u celi. Istikfaarta markaas waxaa laga yaabaa qofkii in Ilaahay subxaana watacaala natiijo qurux badan oo ka siiyo. Waxaa ka mid ah lambarka afraad ee qofka inuu iska fududaysto dembiyada. Dembiyada in la fududaysto oo loo arka inay yihiin kuwa iska yaryar oo mustaqbalka qofku ka toobadkeeni doono, waxaa laga yaabaa inay fasaadinayaan istikfaarta. Qofka mu'minka ee dhabta ah dembiga wuxuu u arkaa si kasta uu u yaryahay ama uu u weyn yahay Ilaahay agtiisa inuu dembi weyn ka yahay. Adiga agtaada ka fiirin, Ilaahay agtiisa ka fiirin. Waxaan dembiyada haddaad u aragto dembi yar ee kaa dhacay, dembi yariis haddaad u aragto, macnaheedu waxaa laga yaabaa inaad fududaysato. Tusaalahan ku siinayo ugu dhow waxaa ka mid ah qof baa filimaanta xunxun ee saksiga loo yaqaano fiirsanaya. Markaas wuxuu leeyahay, "Waxaan arrimo iska fudud, waa hal mar isheed ku dhacdo waan ka toobad keenaya, astakfirullah, astakfirullah," uu ku hayaa. Haddana wuu ku laabanaya, wuu fiirsanaya, ama isagoo fiirsanaya ayuu istikfaarta afku ku hayaa. Istikfaartaasi ma noqonayso mid natiijo qurux badan kuu dhalin karta, maxaa yeelay qofku wuxuu fududaystay macsiyadii. Waxaad ogtihiin marka in dembiyada la fududaysto waxay ka hor imaanaysaa toobadii ee saadiqada ahayd ee runta ahayd ee qofka loogu talagalay inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu laabto. Marka waxaa qasab ah qofka inuusan fududaysan dembiyada, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, dembi waa dembi, Ilaahay si toos ah ugu laabo. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa qofka markuu istikfaarsanayo wuu maqan yahay isaga. Waxaa la yidhahdaa istikfaar oo aan khushuuc ku jirin, keliya iska ah erayo lagu dhawaaqay oo afka laga yiri astakfirullah uu qofka ku celceliyey, waxa ay suuragal ka dhigi kartaa qofkaasi inuu dareemi waayo natiijada saxda ah ee istikfaartu ay leedahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu marka ereygii ama kelimadii ku celcelinayo telefoon iskaga hadlayaa ama qof kale ula sheekeysanayaa, isagoo aan xoogga saarin waxa uu dhahayo macnahooda inuusan dareensanayn. Ama waxaa laga yaabaa qofkii sheeko dheera u socoto, sheekadu iska dhegeysanaya ama howl kaloo ku jira. Istikfaarta macnaheedu marka waa inaad dareentaa mashquulka faraha badan halkaa iska dhig. Oo waxaa tusaale usoo qaadan karnaa qofka sheeko macaan kuu haya, sheekada waad u go'eysaa. Maxaa u diiday marka Ilaahi subxaana watacaala ina arrimihiisa u dhaafto oo aad isku xirkii dhammaa aad ka dhex baxdo, waxyaabaha mashquulka keenaya ka dhex bixisid? Waxaa ugu dambeeya aan kusoo gabeynayaa waxyaabaha fasaadiya istikfaarta, qofka oo naftiisa aan u dadaalin inuu isbedel ku sameeyo. Tusaale, istikfaarta dhabta waxay u baahan tahay qofka inuu dadaal sameeyo.
Si dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, waxyaabo badan ee u bedesho, dabeecadiisa qayb ka mid a ay noqon karta xitaa haddii Ilaahi subxana watacaala u qadaro, waxyaabaha khaladaadka ee naftiisa ee gashay oo dhan inay isbedel ku samayso. Qofka marka waxaa arkaysaa dadka qaar in uu khalad weyn sii gelayo. Waxaa laga yaabaa inuu dhageystay oo uu leeyahay istikfaarta, ha istikfaarta waxbaa lagu helaa, istikfaarta uu ku celcelinaya, haddana salaadii uu ka tegayaa. Salaadii markuu ka tago, isagoo is og salaadii in waajib ay ku tahay oo wax shuruudihii dhan ay qofkan laga helay, ayuu haddana istikfaarta la imaanayaa. Marka qofkaasi istikfaartiisu wax natiijaha ma lahaanayso, maxaa yeelay cibaadaadku way isdhammaystirayaan. Qofka marka cibaadaadka dhammaan Allah subxana watacaala ayaa iska leh, waa inuu qofka Ilaahay subxaana watacaala uu u laabtaa mar walba. Haddaba gabagabadii, istikfaartu runtii waa nimco aada u weyn, waa fursad dad badanoo maanta xilligan aan hadlayo oo muuqaalka soo duubaya dhintay ay fursad u haysanin, laakiin adiga way dhegeysanaya fursad aa u haysatid, fursadaasoo kuu saamaxayso inaad cusboonaysiiso xiriirka Allah subxaana watacaala aad leedahay. Laakiin ay waajib tahay in markaad istikfaarsanayso lagaa helo ikhlaas, in lagaa helo iyo toobo inaad la imaado, inaad ka fogaato wax kasta oo fasaadin kara istikfaartaada, si aan dhammaan markaan istikfaarsanayno u noqono kuwa Allah subxaana watacaala u dhow. Haddaan Ilaahay u dhowaanana, waxaa noo furmaya albaabada dembi dhaafka, naxariista iyo wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay. Waad ku mahadsantahay muuqaalka hadda intaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.